Xaflad aad u ballaadhan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain ayaa waxa ay ka dhacday galbeedka magaalada London. Xafladan ayaa ahayd xaflad ay isugu yimaadeen dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan agagaarka magaalada London iyo London gudaheeda, iyadoo halkaasina ay kusoo dhaweynayeen wafdigii dhowaan ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, uuna wehelinayay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, iyadoo halkaasina dhammaanba dadka ka hadlay ay hadallo wax ku oola halkaasi ka geysteen. Goobtana waxaa ku sugnaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain iyo guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Britain sida SSUK iyo kuwo kale. Haddaba dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodu waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marwan iyo mudanyanaan, dhammaantiin aad iyo aad maad mahadsantihiin xafladdan quruxda badan leed ka soo qayb gasheen ee lagu soo dhoweynayo wasiirka qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire. Waxaa kaloo marti inala jooga caawa safiirka Somaliland Ayaan Maxamuud Cashuur. Markaa dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin marka ugu horeysa.
Cawaale Shirwac oo ah qof aynu wada garanayno, reer London nala ahaa, reer West London khaas ahaan in la sii ahaa. Marka runtii waxaa sharaf weynii ah mission ahaan wasiirku wuu nala shaqeeyey. 18 May baanu uu nagala shaqaynayay guddiga halkaa qaybo ka fadhidu ku jiray. Marka sharaf weyn waxay ah qof Somalilandnimadu saa ugu dheer tahay in uu haddaynu reer UK nahay inoo matalo qarankii.
Anaa ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan soo dhaweynaynaa, horta u mahad celinaynaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan maanta aan kusoo dhaweynayno wasiirkeenna Cawaale Ibraahim Shirwac, oo ah nin reer Londona oo nin dhalinyaro ah. Waxaanan u mahad celinaynaa oon halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan salaamaya madaxdii qaranka, madaxweynaheena Mister Biixi iyo ku-xigeenkiisaba Saylici waan salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasiirada dhalinyarta ah ee uu noo soo xulay Mister Biixi. Waxaan leeyahay mudane, aad baad ugu mahadsan tahay.
Waxaan si sharaf iyo karaamo leh halkan ugu soo dhoweynaynaa maanta labada wasiir ee inooga yimiday dalkeennii hooyo.
Marka hore waxaan u salaamayaa guddigii soo qabanqaabiyey kulankan caawa ah. Waxaan kaloo aada u salaamayaa iyagana labada wasiir, Doctor Shire iyo Shirwac.
Waxaan soo dhoweynaynaa labada wasiire martida inoo ah iyo safiirka. Waxaan leenahay welcome to London.
Luqado badan buu ku hadlaa, Dutchku ka mid yahay. Waxaan jeclaa in wax ka bedeli doono marka mataqaanaa adduunyada qaylada loo dirayana wax ka qaban doono. Waan soo dhaweynaa Cawaale, waan kolley inaan wax badan ku ogahay.
Reer marka la yidhaah, walaalka hadduu yahay inuu kuu soo dhowaan, aqoontaada iyo cilmigaaga ninkii kugula soconaya kugula socdo, laakiin nin shamiis reereed kuu soo gashaday iska dheeree.
Markaa madaxweynaheenna cusub Muuse Biixi Axmed, magaciisu ha raago, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo noqday siyaasigii laba jeer ku guulaysta madaxtinimada Somaliland.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa, salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Wasiiradeenna qaaliga ee Somaliland ee wafdiga quruxda badan le inooga yimi waddankii, mar labaadna waxay farxad ii ah aniga Cawaale Ibraahim waa inankaygii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu isagoo wasiira aan halkan caawa ku kulanno. Aad baan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa kale oo aan iyadana mahadnaq u dirayaa halkan oon ka salaamayaa.
Markii dhallinyaradii cusbayd runtii mid walba halkaa uuse soo taagay uu ka warramay aqoontiisa iyo waarinimadiisa, anigu aad iyo aad baan runtii ula dhacay. Idadiilo badanna runtii waan ka qabaa dhallinyarada. Waxaa ka mid ahaa Shirwac baa ka mid ahaa.
Waxaa isleeyahay wax badan ayuu ka qaban doonaa, ka bedeli doonaa, ku kordhin doonaa wasaaradda loo igmaday oo wasaarad aad iyo aad u muhiima.
Intaa marka laga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo bulshada Somaliland dhammaanteed ee ku nool magaalada London, wadanka UK. Waxaa kaloo oon rabaa inaan u mahadnaqo, mar haddii aan halkan joogo oon dowlad matalano, oon inaan u mahadnaqo dowladdii aan ka midka ahay, madaxweynahayga iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan ugu mahadnaqo senior minister Dr. Sacad oo in badan dadku ka hadleen, aniguna shakhsi ahaan aan aada u tixgeliyo. Waxaan si gaar ah hal qof baan magacaabayaa, Maxamed Bare Beerjiif, oo xil weyn geliyey. Saaxiibkii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.